Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaara idil ahaantiinba kulanti wanaagsan. Anigu waa Maxamed Maxamuud Cali oo run ahaantii idinkaga soo tabinaya halkan Ahlulkhayr Media, barnaamij runtii alaaba idinkiina ka yimaado oo su-aalaha oo ay ka jawaabaan culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Waxaana maanta marti noogu ah barnaamijka Doctor Sheekh Yuusuf Axmed oo runtii alaaba bixiya waqtigiisa kuna bixiya ummadda Islaamka ah. Sheekhana aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Su-aasha intaana u gudbin maanta aynii hayna, marka hore sheekha ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Doctor Sheekh Yuusuf, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي كلن كان كلن بركيسنا الله كدغو سبحانه وتعالى، كلن أمدا أنفعه خير وكجارو الله كدغو. Dhammaanteed inta kaxaysa, inta ka shaqaysay, dhammaantood ajr Allah ka siiyo. Ahlan wasahlan, Ustaad Maxamed.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr aljasa. Sheekh, maanta su-aal waxaan haynaa runtii nin dhalinyaro ah ka timid, runtii xirfadiisa farsamana ay tahay in uu gacmaha wax ku sawiro, oo runtii daacina ah kana mid ah dhalinyarada wax aqoonta iyo barata diinta Islaamka. Marka ninkii asaga ahaa waa sawirle, gacanta ayuu wax ku sawiraa ama artistaba iraahda ee runtii wuxuuna maqlay xadiiskii Nebi sal Allahu alay wasalam ee dhahay ninkii wax masawiraa waa ahlu naar. Marka ninka waxa uu leeyahay, sheekh, aniga waxaan sawiraa dadkii oo sii jeeda, dhabaradooda laba qof oo isku dhegan, ashyaay aan naf lahayn. Marka dadkii oo soo jeeda iyo wejiyadooda ma sawiro, sheekh. Marka waxa ay taabatay, ma ka mid aha dadkaas xadiiska Nebi sal Allahu alay wasalam oo sheegay mase kama mid ihi? Xoogaa arrinkaasa walwal igeliyey. Marka waxaan jeclaan lahaa Doctor Sheekh Yuusuf in lii weydiiyey su-aasha ayada ah. Marka doctore, soo dhowow, falyatafadal mashkuuran, weliba si qaas uu adiga kuu tilmaamo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى حق الله نغو آديو، توفيق الله نوافجيو. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Masalada masawirka, sawirku waa noocyaal fara badan buu maaragtay ayuu yahay. Waxyaalaha oo artistayaasha maanta waa faa'iidooyin badanna waa leeyihiin, noocyaal oo maaragtay sharciga kasoo horjeedan oo in la iska ilaaliyo ay tahana way leeyihiin. Faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin oo adduun iyo aakhiraba intaba way leeyihiin. Qoraalada kala gedisan iyo farshaxanada kala gedisan iyo maaragtay qur-aankan xataan akrinayno waa artista qoray, nin waxa weeyaan khataadaha qoray, gacanta lagu qoray asalkiisa, waxaa lagu qurxiyey quruxdan oo kale waxa weeyaan waa farshaxan. Farshaxanadu noocyaal fara badan bay waxbarashadii bay galeen, waxay galaan nolosha dhammaantood bay galaan, wax soo saarkay galaan, majaalaadkooda furan yahay, xagga tarbiyada iyo tacliimta door weyn bay kuleeyihiin. Marka arrimahaasi waxa la yidhahdo wasaa'il idaax, waxyaalaha lagu caddeeyo ama dadka loogu sharaxo, farsamo weyn bay leeyihiin. Marka farsamadu qayb weyn bay ku leedahay. Marka almuhim waxay tahay, walaalka maadaama uu artistaga uu bartay, wuxuu leeyahay janis fara badan, meelo fara badan uu ka shaqaystay ayuu leeyahay. Waa inuu bartaa waxyaalahan la ogolan, waxyaalaha la ogol yahay. Asalka shareecada Islaamku fikradda diiditaanka waxyaalaha musawirka ah wuxuu ka yimid wixii la sawiri jiray, biniaadamku ay sawiri jireen oo asnaamtii iyo wixii lamid ah, maanaa wixii la caabudo oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dara asnaam bay ahaayeen. Asnaamtaasina waxay ahaayeen waxyaala la qoro oo maaragtay la sawiro ayay ahaayeen. Markii dambe taallooyin iyo waxbaa loo bedelay, taallooyinkaasa basharku caabudeen. Diinta Islaamka marka waxaa la yidhahdaa jira sadu dariica, waddada in la xiro, oo marka haddii shartu maaragtay waddadii loo qaado waa in la gooyaa maaragtay. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salatu wasalaam aad iyo aad uga digay dadka wax sawira, oo nabigu inay malcuuniyin kula lacanada inay yihiin, inay laleeyahay axyuu maa khalaqtum, waxaad samaydeen oo sawirteen soo nooleeya maanta qiyaamada in lagu leeyahay ayaa rasuulku calayhi salatu wasalaam axaadiistiisa uu ku sheegay faraha badan uu ka digay. Maxaa yeelay waxay ahayd waddo loo qaado asnaamta la qoro iyo waxyaalahaasi maaragtay Ilahay agtiisa sukadiisa la caabudo ayay ahayd. Maanta marka waxyaalaha la sawiraa noocyaal fara badan bay ayay u qaybsamaan, oo qaarkood kaamarooyin baa lagu sawiraa, qaarkood gacantaa lagu sawiraa, qaarkood noocyaal fara badan baa loo isticmaalaa, mashiino iyo maaragtay iyo programyo, waxyaal badan bay leeyihiin. Marka walaalka waxaan leeyahay wixii oo maaragtay nolol ay ku sugnaan karto oo maaragtay la taaban karo oo nolol leh iska ilaali inaad maaragtay aad sawirtid. Mathalan wax dhammaystiran oo kale oo qof taagan oo dhammaystiran oo noloshu dhammaantood ku sugnaan karto. Laakiin wixii aan nolol yeelan karaynin ama nolol aysan dhex geli karaynin, insha Allah waxyaalaha la diiday soo geli maayaan.
Mathalan, haddaan suurad sawiro madaxu ka go'an yahay, madaxa wax go'anay ma noolaan karaan, madaxu ka go'an yahay. Haddaan sawiro, ma garanaysaa, qayb ka mida gacan ama maaragtay madax oo keligiisa ama lug oo kale wixii lamida, wax noolaan karaya ma aha. Marka wixii aan nafi ku sugnaan karaynin, naf aan yeelan karaynin, waa in maaragtay arrintaasi qofku uu iska ilaaliyo. Wixii naf yeelan kara uu iska ilaaliyo, waxa naf yeelan karayna mushkila ma laha. Hadduu dabeecadda sawiro oo kale, nafta hadda waxaan uga jeednaa wixii nolosha rasmiga ah. Inkastoon aaminsanahay geeduhu inay nolol leeyihiin iyo dabeecaddu ay nolol leedahay, laakiin geeduhu iyo kuma ay jiraan, sababtoo ah ma aha wax nafteedu dhammaystiran tahay oo dhaqaaqi waxyaalo kale samayn karaya. Marka qaarkood xataa iskuullada iyo orgaanada qaarkood in la sawiro oo ardada loogu caddeeyo waxaas waa loo baahan yahay. Wixii marka nolol ay ku sugnaan karayso waxay sameeyaan madax oo kale ka jaraan, inta kale ayay sawiraan, ay maarata ay sawiraan si aysan u noqonin wax dhammaystiranin oo kale oo noolaan karaya aysan u noqonin. Masale ku saabsan masalada haddii wixii hadda waxaan ka hadlaynaa gacanta lagu sawiro baan ka hadlaynaa, qofku gacantiisa uu ku sawiro, laakiin wixii qalab lagu sawiro ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Masaladaasi waa masale khilaafkeedu xoog leeyahay. Aniguna waxaan aaminsanahay inaysan soo gelayn wixii maaragtay qalabka lagu sawiro oo isan ahayn gacan sawirkeed. Sida mathalan hadda oo kale anigii adiguba shaashad baan ka muuqanayna, shaashadana waa nooc kamid ah, ma garanaysaa? Ma ahan marka masawir ma ahan, kana waa harkanagii oo la celiyey oo kale ama meesha lagu qabtay oo kale weeyaan. Sida kamarada waxaan ku qabanno, haddii aan maaragtay harkaagu ka muuqdo, biyo ka muuqdo, ama harkaagu meel kale uu ka muuqdo ee la celiyo, suuraddii asalka ahayd oo mamnuuc ahayd ma aha. Khaasatan maanta oo kale aad bay u faaftay, xurmadii loo hayay iyo waktigaasiin oo kalena ma laha, oo ciladii darteeda ma laha. Waxaan u arkaa masala inta kasoo khilaafi ay tahay, laakiin inaysan mushkilad lahayn haddii khayr loo adeegsado, loo isticmaalo. Wixii camera lagu soo sawiraa haysan soo gelaynin. Suuraddii asalka ahayd weeyaan, copy weeyaan, asalka ahayd sideedii ahayd weeyaan. Marka waxaan u arkaa mushkilad inaysan dhinacaas lahayn. Nacam.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, sheekh, jazaaka Allahu alkhayr waljazaa. Waxaan u malaynaya saa'ilkaasna su-aashii ayadoo faahfaahsan oo xikmad iyo cilmi intaba ku jira gacanta inuu ku haysta caawa. Waa kaga mahad celinaynaa sheekha oo runtii aalaaba u taagan inuu ummadda Soomaaliyeed ka haqabtiro cilmiga diiniga iyo midka ku dhisan waayo aragnimadiisa iyo khibradda tictorka. Waxaan leenahay, sheekh, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Runtii waa Ahlulkhayr Media oo in leh su-aaleenu halkii kasii socon doonaan. Walaalayaal, tanna sii gudbiya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayna daawashadiina. Sheekhana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, jazaaka Allahu alkhayr waljazaa. Waa anigii Maxamed Shaafici oo xagga farsamada naga caawinayay oo in la nabadgeliyo. Tictorkan waxaan leenahay aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa waktigaas aad bixisay. Ilaahi subxaana watacaala adiga cailadaadaba Allah ina ku furto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana arrinkaas asaga ah ee aan wakiil uga naha oon gaarsiinayna inta dhawaqeenu gaara. Sheekh, Allah kuwa aqbalo muraadkaaga iyo adduunya aakhiraba Allah sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.